Warbixintan waxaynu kugu soo gudbinaynaa ra'iisul wasaare dal ka mid ah Yurub oo goob fagaare ah lagu toogtay. Ra'iisul wasaaraha dalka Slovakia ayaa Arbacadii la toogtay isaga oo ka soo baxay xafiiskiisa, waxaana la soo warinayaa inuu ku sugan yahay xaalad adag. Dhaawaca ra'iisul wasaaraha waxaa lagu qaaday diyaarad helikobtar ah, waxaana la geeyay magaalada Baska. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi ayaa sidoo kale ka falceliyay warkani ka soo baxay, isaga oo sheegay inuu naxay. Ra'iisul wasaaraha Slovakia Robert Fico ayaa dadku hor salaamay xarun dhaqan oo ku taalay bartamaha magaalada Handlova ee Slovakia markii dhowr xabadood lagu furay. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayay ra'iisul wasaaraha oo la toogtay kadibna dhacay, waxaana la cararay oo gaari ku qaaday qaar ka mid ah ilaaladiisa. Booliiska ayaa xiray nin loo malaynayo inuu geystay toogashada, kaasi oo lagu soo bandhigay bartamaha magaalada Handlova ee lagu toogtay ra'iisul wasaaraha. Warbaahinta dalkaasi ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda warbixinada la helaya ay sheegayaan in ninka weerarka geystay oo ahaa 71 jir oo ka soo jeedo tuulo ku taalo bartamaha dalkaas. Bistoolada rasaasta laga furay ayaa la sheegay inay si sharci ah loo haystay, sida baaritaamo horodhac ah ay sheegayaan. Ilaa iyo hadda lama oga sababta uu ninkaasi weerarka ugu geystay ra'iisul wasaaraha. Muuqaalka ayaa muujinayo dad rayid ah iyo ilaalo oo tuhmanaha ku xirayo bannaanka xarunta dhaqanka ee Handlova, halkaasi oo ra'iisul wasaaraha degdeg loola cararay dhaawiciisa.